Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybta labaad ee tabinteenna maanta. Waana 10-ka bisha Maaj sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a: mar kale Iiraan xalay gantaallo ayay u qaybisay dowladaha Khaliijka, goobaha la bartilmaamaysaday iyo dowladda ugu badan ee diyaaradaha drone iyo sidoo kale gantaalada lagu weeraray. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa muuqaalka Israa'iiliyiinta isla iyaga ay baahiyeen waxyeelada ay Xisbullah ay gaarsiiyeen xaruntii ugu muhiimsanayd ee nidaamka isgaarsiinta satellite-ka. Halkee ayay ku taalay? Maxay Xisbullah u adeegsadeen burburinta goobtaani? Muuqaalka iyo sida loo hadalhayo waxaan eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay Iiraan oo sheegtay diyaarad drones ah inay soo riday, iyo qoraaga reer Maraykan oo sheegay in Iiraan duqaynta lagala daalayo, laakiin maamulka isbeddel uusan ku imaan doonin. Yaa ku faa'iiday dagaalka hadda soconaya? Washington Post warbixinta ay daabacday iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show barnaamijka. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Iiraan ayaa mar kale xalay waxay u qaybisay gantaallo iyo diyaarada drones ah qaar ka mida dowladaha Khaliijka, iyadoo dowlad kastaaba ay soo saartay qoraal looga hadlayo waxyeelada guud ee ka dhalatay duqayntii xalay, tirada diyaaradaha iyo gantaalada lagu weeraray dowlad kasta. Aan ku horumarno dowladda Baxrayn. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Baxrayn ayaa sheegtay in tan iyo dagaalka markii uu bilowday Iiraan 102 gantaal ay ku weerartay dalkaasi. Sidoo kalena 171 diyaaradood oo drones ah ayaa la sheegay in Baxrayn lagu weeraray tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Xalay oo keliya waxay sheegeen in 17 gantaal oo balastiiga iyo lix diyaaradood oo drones ah lagu weeraray. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay ka baxsadeen nidaam difaaceedka, waxay ku dhaceen goobo dad rayida ay deganaayeen, inkastoo mas-uuliyiinta Baxrayn ay ka gaabsadeen inay khasaaraha guud ay sheegaan. Dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta, bilowgii qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu cambaareeyey bartilmaamaysiga gantaalo lagu garaacay qunsuliyaddii Imaaraadka uu ku lahaa magaalada Irbil ee gobolka Kurdistaan ee dalkaasi Ciraaq. Waxaana dhinaca kale faahfaahin laga bixiyey khasaaraha duqayntii xalay lagu bartilmaamaysaday qaybo badan oo Imaaraadka ka mid ah. Muuqaalada ugu badan ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya diyaaradaha drone ee dowladda Iiraan oo dhex mushaaxaya gudaha Imaaraadka Carabta, kuwaas oo nidaam difaacid la dagaalamaya inta badan aan la arkin, sida magaalooyinka qaar oo dalka Imaaraadka Carabta muuqaalada la baahiyey oo baraha bulshada qabsaday ay muujinayaan. Mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta waxay dhinacooda ay ku dhawaaqeen nidaam difaaceedkooda inuu soo riday qaar ka mid ah diyaaradaha drone iyo sidoo kale gantaallo. Imaaraadkana dhankiisa ma uusan sheegin khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba. Dhanka iyo Kuweyt aan u tallaabsanee, nidaam difaaceedka Kuweyt ayaa la sheegay diyaarada drones ah inuu soo riday, sida qoraalka wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay. Amiirka dowladda Kuweyt ayaa waxa uu cambaareeyay duqayntii ugu dambeysay ee shalay oo la sheegay 12 ruux inay geeriyoodeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday, kuwaas oo dad rayida ahaa. Sidoo kalena waxay sheegeen khasaare inuu soo gaaray dadka shacabka oo dhimasho iyo dhaawac ah. Boqortooyada Sacuudiga haddii aan u tallaabno, waxa ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga in 12 diyaaradood oo drones ah la burburiyey, sidaasi oo kalena gantaalo laga hortagay xilli la doonayay in weerar lagu qaado koonfur bari dalka Sacuudiga. Sacuudiga dhankiisa dhimasho iyo dhaawac ma uusan sheegin, laakiin tan iyo bilowgii dagaalka waxay sheegeen ku dhowaad 80 weerar oo diyaarado drones iyo gantaalaba isugu jiray dhanka Iiraan ay kala kulmeen. Inta ugu badanna waxay sheegeen inay dhulka ay soo dhigeen diyaaradahaasi iyo gantaaladaba. Inta badan marka waxaad moodaa habeen kastaaba inay hawada eegayaan dadka shacabka ee dalalka Khaliijka, suuragalna ay tahay mar walba inay weerar la kulmi karayaan. Maalintii shalay ayay ahayd markii shirkadda tamarta ee dowladda Baxrayn ay ku dhawaaqday in waxyeello weyn xarumahoodii ay soo gaartay kadib markii diyaarad drone ay ku duldhacday, islamarkaana la arkay goobo badan oo gubanaya. Marka dhanka dowladaha Khaliijka laga yimaadana, Tehraan iyo Talaabiib ayaa dhankooda weerar culus la kulmay saacadihii lasoo dhaafay. La taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Kamil Kharaazi, ayaa warbaahinta dhankiisa la hadlay, waxaana uu telefishinka CNN ee dalka Maraykanka u sheegay in albaab diblomaasiyadeed ama wadahadal dhanka Washington ah inuusan u furnayn Iiraan. Waxaad moodaa markan in iyaga laga baryayo miiska wadahadalka in la yimaado. Xalay madaxweynaha dowladda Ruushka ayaa fariin la gaarsiiyey, taasoo ka dhigan in miiska wadahadalka markan in la isugu yimaado suuragal ay tahay. Maraykankana markan waxaad moodaa in Ruushka ama Shiinaha ama dowladaha kale isku wanaagsan yihiin ee dowladda Iiraan in dhanka wadahadalka loo soo maro.
Xarunta taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaana dhankooda qoraal ayay soo saareen, waxaana ay sheegeen inaysan joojin doonin burburinta ay ku hayaan xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, xilli ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyagoo bartilmaameysanaya goob la sheegay inay tahay halka lagu kaydiyo gantaalada nuclearka ee dowladda Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay soo riday diyaarad drones ah. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay gantaale ay ku weerareen deegaanka lagu magacaabo Xuula iyo deegaano kale oo dhaca xadka Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Xisbullah ayaa dhankooda sheegay inay bartilmaameysadeen ciidamo isugu soo ururay deegaanada dhinaca xadka xilli ay doonayeen inay weerar ay fuliyaan. Xalay waxaa soo baxaya dhinaca kale in Israa'iil ay ku fashilantay weerar dhanka dhulka oo mar kale ay qorsheynayeen. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Warbaahinta Israa'iil iyo baraha bulshada ee gobolka ayaa ilaa iyo xalay waxaa si weyn loogu soo bandhigayaa muuqaal muujinaya burburka xooggan ee ka dhashay xarun lagu xoojiyo calaamadaha isgaarsiinta dayax-gacmeedyada Israa'il oo ku yaala deegaanka Waadi Ayla lagu magacaabo, agagaarka xaafadda Beit Shemesh oo galbeedka magaalada Qudus ah, halkaas oo si weyn ay Iiraaniyiinta gantaale ugu garaacayeen maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin xarunta hadda burburtay waxaa la sheegay inay Xisbullah gantaale ay ku garaaceen. Muuqaalku wuxuu muujinayaa qiiq aad u badan oo cirka isku shareeray iyo goobta oo burbur xooggan uu soo gaaray. Telefishinka Israa'il laga leeyahay kanaal 12 ayaa hore u sheegay in hay-adaha ammaanka ay u sheegeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in Xisbullah ay beegsan doonaan xarumaha muhiimka ah ee gudaha Israa'il, maadaama dagaalka ay kusoo biireen. Bilowgiina waxaa saraakiisha ay kaga digayeen ra-iisul wasaare Netanyahu inuu furin kale oo dagaal uu ku furo Israa'iil. Wargeyska Jerusalem Post lagu magacaabo ayaa ila ka tirsan Israa'iiliyiinta ka soo xigtay in Xisbullah ay isku diyaariyeen ololo weerar oo aad u ballaaran, kaasoo muddo socon karaya marka la eego awoodda gantaalada ee Xisbullah weli gacantooda ku jira. Muhiimadda xarunta la beegsaday markaan eegno, dadka qaarkii waxay tilmaameen in xaruntan oo lagu magacaabo Waadi Ayla inay tahay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee isgaarsiinta dayax gacmeedka Israa'il, maadaama ay noqoto albaabka ugu weyn ee Israa'iil ay ku xirmaan marka la eego shabakadaha dayax gacmeedka caalamiga. Door weyn ayaa la sheegay xaruntan inay ka qaadanaysa gudbinta iyo qaadista dhanka xogta, taageero muhiimana inay siinaysa telefishinada. Sidoo kale waxaa la sheegay inay isgaarsiinta dowladeed iyo sidoo kale tan caalamiga ay taageeri jirtay. Bayaan ka soo baxay Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegay inay bartilmaamaysadeen xarun isgaarsiineed oo dayax gacmeed oo aad u muhiim u ah, kana tirsan waaxda isgaarsiinta iyo difaaca dhanka saybarka ee ciidanka Israa'il, taas oo ku taalla gudaha dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Kooxda waxay kaloo ay sheegeen in weerarkani lagu fuliyey gantaallo yar, islamarkaana goobtu ay ku taallo meel qiyaastii 160 kilomitir u jirta xadka Lubnaan. Falcelinta marka la eegana, weerarkan ayaa sababay falcelin ballaaran oo dhanka baraha bulshada, iyadoo dad badanna isweydiinayaan Xisbullah inay go'aansatay inay kordhiso weeraradeeda maadaama dagaalku uu sii kululaanayo. Qaar ka mid a dadka wax falanqeeya ayaa sheegay in weerarkan uu ku soo beegmay xilli ay Israa'iil ay ciidamo dheeraada oo dhanka dhulka u dirtay tuulooyinka ku hareeraysan xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan. Sidoo kale waxay arrinta ay kusoo beegantay iyadoo Israa'iil mar kale isku dayday weerar dhanka dhulka ah inay ka fuliso deegaanada dhinaca xadka, iyadoo toddobaadkii hore weerarkii ay dooneen ama ay qorsheeyeen gebi ahaanba Xisbullah ay ka hortageen. Marka la eego dhismaha xarun satellite oo dhanka isgaarsiinta ah, waxaa lacag ahaan lagu qiimeeyaa 50 milyan ilaa iyo 150 milyan. Tani markaa waxay ka dhigan tahay in ugu yaraan 50 milyan ay Xisbullah ay ku khasaariyeen gantaalka iyaga ay farsamaysteen oo kumanaan doolar gaaraya. Marka la eego qiimaha dhismaha xaruntani oo kale, waxay u baahan tahay anteenooyin waaweyn, qalabka isgaarsiinta iyo seerfarada keliya ee xaruntaani u baahan karto ayaa lagu qiyaasaa qarash gaaraya 20 milyan ilaa iyo 80 milyan. Tani marka waxay ka dhigan tahay khasaare xogan inuu soo gaarayo xarumihii baahinta TV-ga, isgaarsiintii dhanka dowladda iyo xogihii dhanka satellite-ka. Khasaaraha maalin kasta haddii xarumahani oo kale la bartilmaamaysado waxay ka dhigan tahay in Israa'iil laga khasaarin karo 1 milyan ilaa iyo 5 milyan oo dollar. Xisbullah waxay sheegeen inay dhankooda sii xojin doonaan weerarka ka dhanka ah Israa'iil iyo xarumahani oo kale. Deegaanada dhinaca xadka ayaa weerarada ugu badan la kulmaya, waxayna Xisbullah ay kaga digeen dadka deegaanka inay halkaas ay ku sugnaadaan, iyagoo ugu baaqay inay gebi ahaanba ay ka guraan deegaanada dhinaca xadka. Waxaad moodaa markan inay ka jawaabayeen fariimaha sidaani oo kale Israa'iiliyiinta ay gaarsiinayaan dadka shacabka ah ee reer Lubnaan. Dhinaca kale haddii aan kula wadaago, qoraaga dalka Maraykanka u dhashay oo lagu magacaabo Thomas Friedman ayaa wuxuu shaacu ka qaaday in Iiraan si kasta oo loo duqeeyo, si kasta oo gantaalo loogu garaaco, dhulka la burburiyo, hubkii ay lahaayeen gebi ahaan dhulka la dhigo, wuxuu yidhi.
Taasi marnaba kama dhalan doonto ahdaafta Maraykanka oo ah in maamulka la bedelo. Keliya tani waxay sare usii qaadi doontaa, yacni, mustaqbalka waddankaasi inuu sare u kaco, dadkii inay midoobaan iyo waxyaabaha la midka ah. Oo dadkii inay midnimo kasii qaadeen waxyaabaha dhacay waxaa caddayn kuugu filan in in ka badan 24 saaci wadooyinka dalkaasi ay ku sugan yihiin dadka shacabka ee reer Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Waxay dadka markaas ay garab istaag u muujinayaan hogaamiyahooda cusub, waxaanay muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan duqaymaha isdabajooga ee Israa'il ay Maraykanka ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi Iiraan. Marka ninkan Thomas Friedman qoraal uu ku qoray wargeyska New York Times ayuu ku sheegay in tani qorshe ka wanaagsan ay la yimaadaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kale, Washington Post qoraal kale oo dheer ayaa lagu qoray. Waxaa la yidhi laba nin ayaa faa'iido weyn ka helaysa dagaalka hadda socda ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'il oo isku dhinaca. Labadaasi waa ayo baad isleedahay bilowga hore? Taariikhyahanka iyo qoraaga reer Maraykan ee ku xeeldheer arrimaha militariga Max Boot ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in kasta oo Maraykanka uu aaminsan yahay yoolal militari inuu gaaray, haddana inuu mugdi gelinayo isku dheelitirka dunida oo uusan xoogga saarin Madaxweyne Trump cidda uu la dagaalamayo. Tani waxay fursad siinaysaa Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka. Qoraaga sidaas ayuu taagan yahay. Yacni waxaa la isweydiinayaa, war dagaalkan ma danba inoogu jirto? Waa maya. Yay dani ugu jirtaa? Israel oo danteeda doonaysa inay gaarto, si gaar ahaaneed ra-iisul wasaare Netanyahu. Okay, maxaan ka dagaalamaynaa? Maxaana u dagaalamaynaa? Waxaan ka dagaalamaynaa awoodda Iiraan inay korodho. Waxaan u dagaalamaynaa in Iiraan aan ka adkaano. Laakiin intaan dagaalkaasi ku jirno, dhinacyo kale ayaa faa'iidaysanaya, waa Shiinaha iyo Ruushka. Ruushka wuxuu ka faa'iidaysanayaa baa layidhi arrimaha shidaalka iyo waxyaabaha la midka ah, iyo sidoo kale inuu isaga noqonayo cidda dhexdhexaadinta ama doorka dhexdhexaadineed ciyaaraysa. Shiinaha sidaasi oo kale waxaa la rumaysan yahay inuu faa'iido badan uu helayo, inkastoo il dhaqaale oo kale ama il shidaal uu ka heli jiray gebi ahaanba laga joojinayo. Laakiin Iiraan markii ay shaaca ka qaaday in Marinka Hormuz uusan u xirnayn keliyana maraakiibta Maraykanka iyo hanjabaadooda ay doonayaan inay ka hortagaan, waxaa soo baxaya macluumaadka ah in maraakiibta ka gudbaysa Marinka Hormuz la kala shaandhaynayo, oo kuwa ay leeyihiin dowladaha qaar sida Ruushka iyo Shiinaha waxaa la sheegay in goobta loo ogolaanayo, laakiin kuwa kale ee reer galbeedka ayaa lagu warramaya inay caqabad la kulmi karayaan. Marka xeeldheerayaasha oo Friedman iyo dadkan kale ay ka mid yihiin waxay taagan yihiin, bal danteenna aan eegno, yaana danta Netanyahu ka shaqaynin. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa waxay bilowday baaritaan ku aadan gantaaladii ku dhacay ee gudaha dalka Turkiga. Gantaalkii labaad ayaa mar kale waxa uu ku dhacay dalkani Turkiga maalintii shalay, iyadoo oo nidaam difaaciidka dowladda Turkiga iyo nidaam difaaciidka gaashaanbuurta NATO ay soo rideen gantaalkaas. Hadda Turkiga baaritaan ayuu bilaabay, maadaama Iiraan mar kale ay sheegtay inaysan iyaga ka dambeynin weerarkii gantaalka loo adeegsaday ee gudaha dalkaasi Turkiga. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Dowladda Aljeeriya ayaa Soomaaliya ka cafisay lacag dayn ah oo ay Soomaaliya ku lahayd xilligii dowladii dhexe oo gaaraysa 1,600,000 oo dollarka Maraykanka, sida uu inoo xaqiijiyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Aljeeriya, Ambasador Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jeego. Waxaad moodaa sanadihii ugu dambeeyey xiriirka u dhexeeya Aljeeriya iyo Soomaaliya inuu aad u wanaagsanaanayay, iyadoo ambasadoorka uu sheegay inuu ka shaqeeyey, door weynna uu ka ciyaaray sidii waxbarasho ay ardada Soomaaliyeed u heli lahaayeen ama deeqaha waxbarasho oo dowladda Aljeeriya ay bixiso, sidoo kalena maalgashi ay dowladda Aljeeriya ugu samayn lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Aljeeriya waxaa intaas uu ku daray in dowladda Aljeeriya ay bilowday maalgelin inay ku samayso gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena laga shaqeeyo waxyaabaha hortabinta leh ee lagu garab istaagayo Soomaaliya. Aljeeriya dhanka waxbarashada iyo maalgelinta marka laga yimaado, sanadihii ugu dambeeyey dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa isku dayay inay ka dhigtaan marin tahriib ah oo ay kaga sii gudbaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. Laakiin sida uu safiirkii noo sheegay, hadda arrimahaas oo idil waa laga hortegay, waxaana jiray boqolaal dhallinyaro ah oo qaarkood isku dayay inay dhanka badda ay ka gudbaan, iyagoo doonaya inay Spain iyo meelo kale ay gaaraan, kuwaasoo lasoo qabtay, qaarkoodna la sheegay in doomihii ay saarnaayeen ay la qallibantay. Dhallinyaro badan ayaa lagu warramaya halkaas inay ku dhinteen, qaarkood ayaa dib loo soo celiyey kadib markii dadaal uu sameeyey safiirka Soomaaliya ee dalka Aljeeriya, Ambasador Yuusuf Jeego. Dhanka waxbarashada marka la eego, sanadkii lasoo dhaafay 2025, in ka badan 110 arday oo Soomaaliyeed ayaa deeq waxbarasho oo lacag la-aan ah waxay ka heleen jaamacadaha kala duwan ee dalka Aljeeriya, waxaana taasi ay qayb ay ka noqonaysaa maalgelinta dhanka waxbarashada, iyadoo sanad walbaa dowladda Soomaaliya la sheegay in loo ballanqaaday in la siin doono deeq waxbarasho, iyadoo ardada ay baran doonaan kulliyadaha kala duwan.
Waxaa jiray socdaal uu madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu ku tagay caasimadda dalka Algeria, waxaana halkaas uu kula kulmay madaxweyne Cabdilmajiid Tabuun, iyadoo la kala saxiixday ilaa iyo lix heshiis, kuwaas oo kale ah heshiiska fiisa la-aanta baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya iyo Algeria, laba heshiis oo deeq waxbarasho ah, heshiiska dhoofinta xoolaha Soomaaliya, beeraha iyo sidoo kale kalluumaysiga, heshiis ku saabsan badqabka xoolaha iyo heshiis kale oo ahaa isfahamka dhanka shidaalka iyo macdanta. Booqashadaasina waxay ahayd mid xiriirka labada dowladood sare usii qaaday. Booqashooyin kale ayaa jira, kuwaas oo la sheegay mas-uuliyiinta dowladda inay ku sameeyeen dalka Algeria. Qaar ka mid a dhallinyarada dib looga soo celiyay dalka Algeria xilli ay doonayeen inay tahriib halkaas ay kaga sii gudbaan ayaa u mahad celinaya safaaradda Soomaaliya ee dalka Algeria oo dadaal badan ku bixisay sidii ay dib dalkooda ugu soo laaban lahaayeen, halka qaarkoodna saaxiibadoodii ay ku waayeen dhanka badda iyagoo doonaya inay dhanka iyo Spain kaga sii gudbaan. Safiirka dowladda Soomaaliya dalka Algeria, Ambasador Yuusuf Jeego, ayaa dhinaca kale wuxuu inoo sheegay in dadaal badan lagu bixinayo sidii loo sii horumarin lahaa xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Algeria iyo sidii deeqaha waxbarasho ee Algeria loo sii kordhin lahaa oo loo gaarsiin lahaa in ka badan 100 arday.